Waxay ahayd maalin Jimco ah oo dhabooyinka iyo laamiyadii waaweynaa ee Hargeysa ay cidloobeen. Badina dadka ku dhaqan caasimadda iyo kuwii ay martigelisay ee safarka u soo galay ka qaybgalka aaska Hadraawi ay dhammaantood cagta saareen jihada waqooyi ee magaalada iyo dhabooyinka taga xabaalaha Baqiic. Waxay ahayd Jimco badi imaamada masaajidu khudbadooda ku soo qaadeen shakhsiyaddii wanaagsanayd ee Abwaan Hadraawi, duco iyo allabari badanna ay ku miiseen marxuumka. Waxay ahayd maalin qof kastaaba u ordayay inuu qayb ka ahaado aaska qaran ee loo sameynayay Allaha u naxariistay afyaqaankii, suugaanyahankii iyo ducaqabihii laga nabadgalay ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Aaska marxuumkan oo looga kala yimid deegaanada Soomaalidu degto ayaa dadkii xabaashiisa buux dhaafiyey waxay ka marakaceen wanaaggii, dulqaadkii iyo shakhsiyadiisii. Waxay qireen awooddiisii maskaxeed, aqooneed iyo hibeed ee uu lahaa. Waxay isku raaceen inay adag tahay in mar dambe lagu arko Soomaalida dhexdeeda Hadraawi oo kale. Badi madaxda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, shacab, culimo iyo qof kastoo xabaasha dul istaagay, waxay u ahayd maalin indhahooda laga dareemayay lagana dhadhansanayay tiiraanyada iyo xanuunka ay leedahay in bulshada dhexdeeda laga waayo afmaalkii cabqariga ahaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi adduunkana cidleeyo. Waxay qireen in boos weyni ku bannaanaaday guud ahaanba Soomaalida. Waa lama huraan aan laga badbaadaynin ee Hadraawigii la jeclaa Jimcahan waxaa midigta loo dhigay iilkii xabaasha, waxaana ididiilo iyo farxad dadku ka muujiyeen in kumanaan qof oo culimaudiin hormuud u tahay ay isaga marakaceen wanaaggii uu ku dhex lahaa bulshada. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Hadraawi waxa uu ahaa astaan Soomaaliyeed oo la tabi doono. Waa tiir adag oo ka baxay Soomaali, waana dhaxal aan marnaba ka bixi doonin qulubta Soomaalida, kana tirmi doonin xaashidaha qalinka la dul saaro ee lagu kaydiyo dhigaalka aan duugoobin ee la munaafacadsado. Waxay ahayd maalin kamaradaha xagga sare wax ka sawira ay duubeen muuqaalka saxmadda iyo sida ay dadku u soo buuxdhaafiyeen aaska Abwaan Hadraawi, iyagoo jamcinaya, buuraya islamarkaana badinaya ducada ay Alle uga baryayeen marxuumka inuu ka yeelo muslimiinta jannada lagu arsaaqo. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame. Maalinimadii shalay ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana maanta oo Jimco ah aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto. Madaxda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, shacab, culimaudiin, madax dhaqameed, dhammaantood waxay naadir ku ahaayeen xabaalaha Baqiic ee Hargeysa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.